Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu gaaray wadanka Finland, halkaas ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Finland. Warkana waxaa magaalada Helsinki nooga soo diray caasimada Finland waryaheena halkaasi nooga soo warama Xasan Kaafi Maxamed Xalane.
Wafdigan oo ahaa mid uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka koobnaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo agaasimayaal oo maalmihii lasoo dhaafay safarro ku gaalaabixinaya wadamada Iskandinafiyanka ayaa maanta soo gaaray magaalada Helsinki, caasimadda dalkan Finland. Wafdiga uu horkacayo madaxweyne Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka koobnaa wasiirro iyo agaasimayaal ayaa waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo iskugu jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Puntland. Wafdiga ayaa markii ay soo gaareen garoonka diyaaradaha waxay ku nasteen VIP da, waxaana kadib loo soo garbiyey hotelka Grand Marina oo ah halka uu ka degayo magaalada. Imaatinka madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hoyga uu ka degan yahay magaalada Helsinki kadib waxaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed qaar ka tirsan wasiiradiisa, sida wasiiru dowlaha caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, galabta ayuu madaxweynuhu soo gaaray Helsinki, caasimadda Finland. Ujeeddada safarka madaxweynuhuna waa safar official ah, caasimadu ka helay dowladdan dalkani ee Finland iyo jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan dalkani. Madaxweynaha muddada uu joogo dalkan wuxuu booqan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda, baarlamaanka iyo jaamacadda dalkani ugu weyn uu ka jeedin doono khudbad. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa shirkado maalgashi oo ilaa 10 shirkadood oo caalami ah, kuwaasoo danayn doona arrimaha Puntland iyo arrimaha Soomaaliya inay maalgashi ku sameeyaan. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda reer Puntland halkan ku dhaqan iyo jaaliyadda Soomaaliyeedba oo casho sharaf la qaadan doono.
Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas noogu imaanaya dalkan, alxamdulilah waa noo suurto gashay. Booqashadaas waxay ka mid ahayd booqasho uu ku bixinaya madaxweynaha safaro shirkii London kadib waqooyiga Yurub oo uu soo maray Norway, oo uu soo maray Stockholm, waxaan dhihi lahaa Gothenburg, Sweden, uu nooga yimid maanta. Aad waxay sharaf noogu tahay inaan si diiran u soo dhoweynay.
Sidoo kale waxaa la hadlay telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey safarka madaxweynaha dalladda qurbajoogta Soomaaliyeed ee Puntland ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Bidhan.
Waxaan mahad gaar u dirayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntii madaxweynaha, jaaliyadda Soomaalida, siba jaaliyadda Puntland ee dalka Finland, jaaliyadda Bidhan ee Yurub. Waxaan si gaar u mahad celinayaa dadyowga qaaliga ah waqtiga xoogga geliyey, ugu horeeyo Maxamed Xirsi Teera, wariyaha sare, iyo Saare Xuweero oo ah la taliyayaasha ama dadka xoogga u ah dalada guud ee Bedhan, oo xaqiiqdiina kaalin xoog leh ka qaatay inaynu ku guulaysano.
Waxaan halkan rabaa inaan aad iyo aad uga mahad celiyo xubnaha jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee waddanka Finland iyo jaaliyadda guud ee Yurub, maxaa la yidhaahdaa, ee reer Puntland ee Bedhan, oo runtii ka qaadatay suurtagelinta, maxaa la yidhaahdaa, booqashadan iyo martigelinta madaxweynaha.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Helsinki,